Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Dad baa rabo inay wax ii qabtaan, dad baa rabo inay i garab istaagaan, dad baa rabo in ay shaqo isiiyaan. Intaba wax igala soo xiriiraanay waayeen. Aniga lambarkayga lama waanin, dad caan ayaa lambarkay haayo. Sida tan hadda lambarkayga qaar baraha bulshada lagu faafiyey oo qof walba oo yacni waxa raba iskaga hadlaya ani isoo wacaayo. Maslaxa inaa wax ku siiyaa rabaa, inaa muuqaalkaa duubaa rabaa. Wax siismada inaa muuqaal iga duubta maku xirno, ha isqasin. Ani maanta qof weyn oo waxaa ahay oo aqli leh oo haddana lixdeeda lixaad Ilaahay uu siiyo oo taam ah oo shaqaysan kartaa ahay. Qofkii walaalnimo igu garab istaagayo aniga welcome aan leeyahay oo igarab istaag oo maxaa la dhahay kama diidayo garab istaag. Inaa oo lii garab istaago u baahan, qof walbaa garab istaag u baahan. Laakiin maanta hadaa i dhahayd Maslaxooy, waxaan ku siinaa muuqaalankaa duubaa, haddaa i dhahayd midaas waa khalad. Wax haddaa adiga oo inaad isiis aa rabto camero iyo waxaas inaad iga caawiso haddii aad u baahan tahay, maxaa la dhahayey, si nidaama ila soo xiriiri lahayd. Hadiyadii meel heblaaya imaaw ama waan ku keenaa meeshaad joogto sheega ay dhihi lahayd. Markaas hambalyo muuqaal waan duubi karaa. Laakiin adoona waxaad i siinin see ii dhahday muuqaalaa kaa duubaa, waxaan ku siinaa muuqaal, waxaas ceeb waaye. Aniga maanta qof xaasid ma ihi, laakiin adaa cadow ah. Cadow waxaa ku tahay inaa wax isiis haddii aad u baahan tahay. Maxaa la dhahayay, aniga kow horta muuqaal ha iga duubin, mana kaa yeelayo, mana kuu duubayo muuqaal. Laakiin muuqaal hambalyo waan kuu duubaa, qofkaasaa wax ii keena, kheyr alaasi waan leeyahay. Ha isku dayina dadka qaar oo nacasnimada dabaalnimada ha iska daayaano. Ana howal haddaa dabaal ahay, hadda dabaal ma ihi oo indhahayga way furan yihiin. Wax walba oo xumaan way garanayaan iyo wax walba oo wanaag ah way garanayaan, ma fahminteen? Ana hadda mid keliga aan u baahana waxaa waa in muuqaalkan aan soo duubanayo meel dheer oo ii gaaro, lii share gareeyo. Soomaali Maxamed garabka aan sas ugu baahanayo waxaa waa muuqaalkan in lii share gareeyo, meel badan lii gaarsiiyo. Maxaa la dhahayay, si oo shuruudaha YouTube-ka ay igu buuxsamaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube-keyga lacagta koowaad oo iiga soo baxdo insha Allah, wax uu qoysku u baahan yahay oo baahi weyn ay u qabaan aan ku gadi doonaa insha Allah. Waxaan gadi doonaa hadda niima sheegayay, laakiin marka aan gado oo hooyihii aabba aan ka farxiyo aa arki doontiin idinkana insha Allah. Hadda waxaa idin sheegayaa mawduuc inaad dad Maslaxo jid waa liicana Maslaxo waxaa la dhahaa ra'yi kale ma heeso. Maxaa la dhahaa, anaga nagu mashquule. Insha Allah ana horta ra'yi waan hayaa. Qof bilaadan inaan ku mashquulo ma rabo, qof magaciisa oo hoos aadina inaan kor usoo qaado ma rabo, oo ani aan isku soo dhiso uma baahni. Hadda anaa caane, anaa wax qabsan karo. Horta midda Catoosh kow, dadka waxay sugayaan inaan ka hadlo Catoosh. Ani ma ka hadlayo, magaciisana sooma qaadayo. Hadda inaan qaadaaba khalad igu ahayd, waayo magacayga ha ii dhigtoo dhahay. Ana magaciisa maba rabo, mana qaadayo, mana isku soo dhisayo, anaaba ka caansanba asi, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahayay, waxaan isku dagaalnay kama hadli doono. Nin inaag way isfuraan, way isguursadaan, wayna kala tagaan. Ana hadda inaan isku soo dhiso maba rabo, magaciisa aan soo qaadsaanaan ku kala tagna babac, waan kala tagnay, waan kala tagnay, khalaas. Wax kale asi maanta inuu igu magac sheegto ma rabaani. Maslaxa anay views uu raadinoosaa iyo saan in laysoo dhaho. Nolosheeda caadi muuqaaladeedaan soo duubanaa, qof afaarahooda ma soo galayay, qof aan ka hadlaayo ma lahan. Dhibaatadii lii geystana alan ku dacweyn, laakiin mid aan ka hadli doonaa. Xasanoo waa i daba taagan tahay, iga har. Xasanoo waa i daba taagan tahay, iga har. Beentaa ii sheegaysidna iga dhaaf oo idhahaysid iyadoo la qabo aanin la hadlays Maraykanka. Alxamdulilah, horta nin Maraykanka jirtay la hadlays mii dhahday? Kheyraaba sheegtay. Waxaa kheyr ku sheegtay mataqaanaa? Qof Maraykan jiro haddaa teleefonka la hadlo oo anoo nin qaba ashkaas ani dembi u socotaa. Maanta waxaa ii darnaan lahayd in aad i dhahdo been aad iiga sheegto iyadoo la qabo aanin la seexanaysa in i dhahdo aa ceeb ii ahaan lahayd. Yaa Oo aada taas been iiga sheegin. Alxamdulilah, wax Maraykan joogo haddii lala hadlayo, haddii kaleba wax ay soo kordhinaysa malahan. Taasna ani hadda ceeb uma arko oo adi aa dhahoosid dad u sheeshay wax aa sheegtaa weyse, taas ani ceeb uma arkaayi. Maxaa la dhahayay, waxaa ii darnaanaya inaa i dhahdo iyadoo la qabo gogol dhaaf ay samaysay. Waana mahadsan tahay baraada, iga dabahar. Maxaa la dhahayay, ani qof dumar ayaan ahay, kulama tirsan karo. I nabadgeli. Inta dhibaatad ugu soo samaysay, intaa xaqayga cuntay ha kaa ahaato, ammaan balaaran aan kaa helo. Idhaafa maslaxo afaareen dambeeya soo gelinaa dhahda, wax dambeeya kasoo hadlin. Aniga waalidkay warkiisa qaadana, ani idinka manii amar qaadanaya, ma fahanteen? Waalidkay dadka iska haray ay dhaheen iska dhaaf, wax ag sheeg sheegin, ammaanta iska sii. Ammaanta inaan ii siiyana anaaba diyaar u ahbo, ma fahanteen? Ani idinka views mani raadinayay. Ani naag caana ahay, naag sharaf laa ahay. Adoo magacaada hoosaya hadda inaan isku kaasoo dhis ma barbiba ani, ma fahanti? Ani hadda nolosheeda kaar dadkaa beentii sheegaysa wariifinta oo adi warkaa u sheegta aniga iisoo gudbino inay war ii qaadaanay rabaan. Ana wax liii qaada ma bahaayabo. Ee nacasoo iga dabahar, naagaa xantantee, naag miyaa tahay? Gorgoro soo xiro, ammaan isiiniyo, ammaan isii, ammaan isii hadaa muslim tahay.